بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, Ilaahay nagu kulmiyey markaskan barakaysan, annagoo joogno maalin Ramadaan, kuna sagootinayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ardadaas baratay inaan ku sharafno. Allahaasaa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culummada, ragga akhyaarta ee dhallinyarada ah. Waa raggan, waa ducaad, culummadii magaalada weeyo, da'dooda haba yaraatee. Sheekha Allaha barka, Sheekh Cabdiqani ee ah mudariska madrasada Khadiija, meelo badan oo magaalada ka mid ahna ka dhiga maaragtay duruus. Sidoo kale Sheekh Shariif, asagana oo culummada magaalada ka mid ah, asagana mudaris ah oo magaalada in badan wax ka soo saaray. Sheekha asagana Sheekh Rooble ee dhammaan macallimiinta markaska iyo waalidiinta dhammaantood, ayagana in badan aan xoogaa aan yar kala maqnayn, waan salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka anigoo ku hadlahayo afka macallimiinta, maadaamaan odagii meesha ee hore aan ahaa, sanadkaana xoogaa aan ka yara maqnaa, kolley xogteeda uga hayaan waalidiinta, waxaan rabay un in insha Allah oo aan ku hadlo afka macallimiinta madrasada dhigto, inaan afkooda ku hadlo. Marka koowaad, walaalayaal, saa og tihiin, owlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ee quruxda badan ee saan wax loo baray ee meesha wax ku soo dhigay, waa nimco Ilaahay nimcooyinkiisa ka mida weeye subxaanahu wa nimcooyinka waaweyn oo Ilaahay uuna siiyey ayay ka mid tahay. Sidaa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa meelo ka mid ah sama albaniin waalawlaad, Ilaahay wuu magacaabay oo wuxuu ku tilmaamay adduunyadan aan joogno oo dhan. Ilaahay wuxuu yihi laba shay ayaan ku qurxiyey, ziinat dunyaa almaal iyo walbaniin, labadaasuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa weeye waxaan wax loo ordahayo oo waxaanoo ka sameeyo, waxaanoo dhaqaale loo samaynayo, waxaa weeye ubadkaa la dhalay waaye. Sidaa darteeda waa in qof walba oo Ilaahay ubadka uu siiyey oo carruur uu siiyey waa inuu ogsoon yahay Ilaahay nimco gaara inuu siiyey. Dad badan oo ka mid ah ayaan waxba haysanin. Nimcadana waxaa la yidhaahdaa qofkii haysta in badan waxaa laga yaabaa inuusan dareensanayn nimcadaas. Qofkii nimcadaa la siiyey oo Ilaahay siiyey waxaa laga yaabaa inuu shukrigeeda uusan la imaan, laakiin ninka ay ka maqan tahay ayaa og. Marka owlaadda marka hore, walaalayaal, waa nimco weyn. Qofkii Ilaahay maal uu siiyo keliix oo wax owlaada aan la siinin, waxaa weeye kuma macaansanahayo maalka asaga ahaa. Maal wax u tarahayo oo isku degan yahay ma ahane, maalkiisiba wuxuu ku raadinayaa inuu owlaad helo. In badan oo ka mid ah dadka markii xoogaa intay wax isku dayaan, asbaabta la imaadaan, kadib xoogaa carruurta iyo wax ay waayaan, waan aragnay rafaadka ay marayaan, Hindiya ka dhaca, xagga u kaca, xagga sheekh u tag, qaarkood kuhaanlo waa u tagaan, war ii fiiri inay wax ii qoran yihiin, nin carruur aan heli kara. Dhibka loo marahay waa la arkay. Laakiin Ilaahay hadduu si dhab yar kugu siiyey nimcada ayada, waxaa loo baahan yahay in markaa Ilaahayna aan uga shukrino, qaabkii ilmahaas aan u intifaaci lahayn, naftooda ay isu anfici lahaayeen, adiga ay ku anfici lahaayeen, mucallimiinta ay u anfici lahaayeen, bulshada inteeda kuwa inaan ku dadaal annaga noola baahan yahay. Waan arkaynaa carruurta hadda yarka, maasha Allah, asaasiyaadka bogtay, qaabkay wax u akhrinayeen iyo cilmi fara badan oo axkaamu tajwiid ka mid inay ka jawaabahayeen oo akhrinayeen. Qur-aankana in ilmaha la xifdisiiyo aad bay u fara badan tahay magaalada. Waa la xifdiyaa Qur-aanka sanad kasta, intaasoo ilme ayaa soo baxdo. Laakiin ilmaha soo baxayo markaan fiirin hadda inta magaalada say u soo baxayaan iyo markay ilmahaas weynaadaan, saamaynta magaalada way kala tahay. Ilmaha marka intooda badan markay yar yihiin waa lagu daya, laakiin marka canugu uu soo yaro karo waxaa laga yaabaa in wax kale lagu mashquuliyo oo iskuul bas inta lageeyo faraha laga qaado, canugu inuu Qur-aanka halkaas uu kusii daayo. Haddii canugaada Qur-aankii lasoo baray oo uu dayaco, adaa mas-uulka ee waalidka. Macallinka hadduu soo baray oo iskuu dhiibay, adaa lagaa rabaa inaad marka ilaaliso oo canugii aad la socoto oo mas-uuliyaddiisa aad qaaddo. Hadduu dayaco Qur-aankaas canugaas waa kabiira min alkabaa'ir, mas-uulna waalidkaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamo, waayo canugaada wax khayr oo qiimo badan oo qaali u haya. Sidaa darteeda Nabi sal ly slam markuu ka hadlahayey Qur'aanka, canuga markii qiyaamaha la gaaro oo la tago, qof kasta oo Qur-aanka yaqaano waxaa weeye inta uu yaqaano ay xubsan yahay bay yuu ka helayaa jannado. Oo canuga qofka waxaa leeyahay aqri meeshaana kor baa leeyahay.
Marka aayadda u dambaysa meeshay oga dhammaato halkaasaa mansilkiisa iyo intuu soo maray oo jaranjaro ah. Canugaada marka 30-ka jus haddii la xifdisiiyey, waxaa kuu dhismatay 30 qol oo isdur saaran oo jaranjarada haysataa. Marka inaad iska dayacdo oo inta ayada aad baabi'iso ma ahana, waa inaad dhisataa loo baahan yahay oo guriga ilaaliso. Marka waalidiinta waxaa leeyahay, insha Allahu tacala, horta ilmaha aan ku dadaalno. Macallimiinta iyo waalidiinta iyo madarasada iyo manhajka dhammaan waxa loo shaqaynayo waa canugaas yarka ah oo adi qarashka aad u bixinayso. Marka sidaa darteeda canuga aan ku dadaalna, insha Allahu tacaala. Taas waalidiintaan leeyahay oo haddee sheeqaa sheegay, Sheekh Shariif, wax alla wixii aan sheegi lahaa oo aniga xaqayga ahaa sheeqaa sheegay, macallimiintana asagaa dardaaranka siiyey. Intaas kadib warbixin yaroo kooban oo ku saabsan madarasada yaa rabay inaan wax ka sheego oo wadaaddaha ii sheegeen. Kolley saa arkaysaan hadda hoolkan aan fadhinno waxaa weeye Maama Amine Hindi ood wada garanaysaan, Ilaahay ha barakeey, ayadaa dhisatay oo lacagteeda iyo qarashkeeda ku bixisay. Cidna lamayna kaashan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa uu maaragtay u fududeeyey. Ayadaa la baxday, wax kira ah iyo wax lacaga oo laga qaado macallimiinta ma lahan. Hoolkaana hadde intaan unbuu leegyahay, waad aragtaan. Waxaa kaloo jirtay meel kaloo xagga oo qaybtaa kale oo asaasiyaadka dugsiga aan ka soo bilownay, ayadana waxaa weeye hadda way ka socotaa waxbarashada oo laba galaas baa meesha ayada ee hadda lagu akhristaa. Xoogaa meesha ayada, walaalayaal, dayac badan baa ka jiro. Ilmahan hadda aad arkayseen oo saan wax u akrinaa yarka meeshay ka soo baxayaan waayo. Gaarisana waan ognahay kuleelkeeda aad buu u daran yahay oo maalmaha hadda lagu jiro bilahan oo kale aad buu u daran yahay meeshaas. Marka wadaadaha waxay sheegeen meesha hoolka iyada hore way duntay oo aboor iyo waxbaa cunay oo waxaa soo daadanahayo, maxay ahayde, bawgii baa soo daadanahayo. Kuleyl fara badanna wuu jiraa, wayna dhowdahay, dhulkay u dhowdahay. Meeshaas waqaf bay markooda ahayd, laakiin xoogaa khalal baa galay iyo hadal iyo buuq baa yar galay. Haddana kolley waxbaa la iskaga baranahayaa, laakiin ilmihii hadda waxba waa lagu baran layahay, waa lagu karay. In haddii meel kale loo guuro oo hadda meel la kireeyana hadda waqti weli looma helin, welina waa la joogaa. Marka kolley waxaa laga yaabaa waa dhul Ilaahay, diin baa lagu baranaya, in la iskaga dhigto oo waqti dheer lagu sii dhigto. Waxaan xoogaa soo joodin lahaa, bal maadaama meesha hadal uu galay xoogaa yar si ay wax yar yihiin, in laakiin xoogaa bal la yar hagaajiyo oo bawyaha soo waxaymay iyo kor loo yara qaado, xoogaa calaayad iyo maxaan ku marwaaxadana lagu xidho si ay ilmihii ay wax ugu sii bartaan. Kulley hadda waqti wax ku soo baranayeen. Kulaylkaas farada badan macallimiinta way ka cararayaan inay meesha joogisteeda ku adkaatay. Carruurtani way kareen oo canuga asagoo dhididka ka daadanaya oo rafaadsan yuu meesha ka soo baxayaa. Marka walaalayaal, meeshaas de ilmaha annagaa dhalnay, in la iskaashado oo in meesha wax laga qabtay u baahan tahay, in wax laga qabto, inta la qiimeeyo, lasoo ogaado wixii ku baxayo, in maaragtay waalidiinta ay iskaashadaan oo wax la saarsaaro, macallimiintana wax la saaro yaa soo joodin lahaa, insha Allahu taala. Intaasaan taas ka leeyahay. Midda labaad, waxaa jirtay imtixaankii la qaaday macallimiinta, waxay laba qaybood buu ahaa. Mid waa ilmahan hadda bogahaya ee asaasiyaadka kitaabkan bogay, kuwana waa imtixaankii kale ee guud iyo ilmo shahaado qaadan lahaa oo sanadka loo diyaarinayay. Qoladaas dib bay u yar dhaceen bay dhaheen wadaadaha. Xoogaa ilmihii hadda shahaadada qaadan lahaa xoogaa weli waxbaa ka dhiman, mayna itqaanin Qur-aanka, way wadaan ilaa iyo marka waxaan u dibnay dhaheen ilaa mawliidka, haddii Ilaahay qadaro, haddii Ilaahayna gaarsiiye waqti dhow weeye, xilligaasaan ayadana xafladooda iyo takharujka weynaa ayuu dhacahayaa. Marka middan hadda asaasiyaadka ah waa qayb fiican oo maasha Allah macallimiinta ay hadda soo kordhiyeen. Farbarka wuuba jiray awalba oo dugsiga waa la farbari jiray, laakiin hadda waxaa ku soo kordhay xoogaa baryahan in intana maaragtay ilmihii shahaada lagu siiyo oo shahaadooyinka aad u batay xoogaa waxaas. Marka xoogaa waana qayb fiican oo ka qayb qaadanaysa canuga iyo tashjiicintiisa iyo dhiirigelintiisa, ma xumo. Marka waa dafcadii koowaad oo hadda waxaan u maleynayaa loo samaynayo shahaado. Farbarka awalba wuu jiray dugsiga oo ilmo badan oo maxaan ku dhaha soo farbartay oo Qur-aanka xifdiyey oo shahaadooyin qaatay baa jiray. Qaybtaana waa qayb saas ee tirsigoodana waxay yidhahaan waa 15 cunug weeyo hadda qaadanaysa shahaadadu. Kuwaana saasaad ogaanaysaan. Kolley wixii dhiman, insha Allahu tacala, haddaan wax ka tagana sheekha insha Allah ugu baraarujin doono. Waqtiga dugsiga la furahayana oo haddii aan la idmo waa iska xilliga caadiga aho markii Shawaalka la bogay leeyahay, 6da beri ee Shawaalka waa lagu darhayaa, xilligaasaad ogaanaysaan haddii aan la idmo. Haddee maalin Ramadaan joogo biyaha la ismaya waraali baa ahaanaysaana waan ku dheereeyey. Ajir badan Allah idinka siiya dhegaysinkiina iyo fadhigiina, aad baa u mahadsantihiin.